وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Insha Allahu tacaala waxaa noo furmi doona shirkii ururka Midooda Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, baarisiintaha ee ururka iyo jaaliyaadkii dibadda ka yimid ee ururka dunida dacaladeeda ka yimid. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhammaanba jaaliyaadka oo ka yimid waddamo badan oo adduunka ah iyo saraakiishii ciidamada iyo golayaasha waxa weye hadda aan soo sheegay. Insha Allahu tacaala marka waxaa shirka furi doona guddoomiyaha ururka Midooda Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen, isagoo ay fadhiyaan goobta guddoomiye ku-xigeenadiisii labada ahaa iyo guddoomiyihii golaha dhexe ee ururka intaba. Fadal, ku soo dhowow Sheekh Ibraahim.
رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad leh noo qadaray maanta in aan ku shirno meel ka mida miyiga Soomaali Galbeed, geed hoostii, sida dhaqankaba noo ah in aan howlahayaga iyo duruufahayaga aan uga hadallo meeshan oo kale. Maanta bisha Carabiga ah waa 20-kii bishii shanaad 1431-gii hijriga, oo waafaqsan 4-tii bishii shanaad 2010-ka. Waxaan degmada Cadaadle oo ka tirsan gobolka Goday, halkaas oo maanta uu ka furmay shirkii 31aad ee ururka mujaahidiinta Soomaali Galbeed. Shirkani wuxuu ku soo beegmay waqti shacabkayaga, ummaddayada, dadkayaga, mujaahidiinta intaba ay u baahdeen inay is arag sameeyaan oy tashadaan. Shirkani wuxuu imaanayaa kadib markii uu wadahadalna dhex maray annagii dowladda Itoobiya oo ku shirnay Yurub, kadibna waddan Afrikaana ku shirnay, halkaas oon isku waafaqnay 3 bilood oo xabad joojin ah. Saddexdaa bilood gudahooda yaa wuxuu ururku go'aansaday inuu qabto shirweyne ururka oo dhan uu isugu imaanayo, golihiisii shuurada, golihiisii fulinta iyo dhammaan xubnihii kale ee ururka, ciidamada qalabka sida, dhaawaca, nin kasta oo ururka ah oo maanta halkaas imaan kara inuu ka soo qayb galo. Alxamdulilah, shirkii maanta waa furmay. Waxaa ka dambeeya oo 3 beri kadib isna furmi doona shirweynihii shacabka Soomaali Galbeed iyo jabhadda oo isna mar dhow furmi doona 3 maalmood kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirkan inuu ka dhigo shir uu ka soo baxo nabadgeliyo, dhismo, midnimo iyo maslaxadda ummadda. Haddana waxaan ku wareejinhayaa guddoomiyaha golaha dhexe Axmed Nashaad oo inoo daadihin doona shirka insha Allahu tacaala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Ali Maxamed wasaxbi wasalam. Runtii aad baad u mahadsan tihiin dadka martida sharafta leh, guddoomiyaha ururka, dadka ka yimid jaaliyadaha, Xubnaha shuurada, xubnaha fulinta, qiyaadaadka ama hoggaanada mujaahidiinta iyo dhammaan xuduurka ka soo qayb galay shirkan shirweynahan oo ah kii 31aad laga soo bilaabo 1983dii oo ahayd wakhtigii ururka la aasaasay. Waa shirweyne dhaca shantii sanaba hal mar, haddii loo baahdo emergency jirana la qaban karo. Runtii shirkan munaasabad gaar ayuu leeyahay. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti xasaasi ah oo suu guddoomiyahaba sheegay loo baahday intaasoo sano camalkan soo socday, 18 sano oo dagaal lagu jiray u dambaysay, ee xaalado kala beddelan ama kala duduwan ay waddanka iyo gobolka Geeska Afrikaba ka jiraan. Labadii bilood u dambaysayna wadahadal xabad joojin si wanaagsan u hirgashay aan kula jirnay dowladda. Waa marxaladaasoo loo baahday in ummaddii intii suuragala laysu keeno. Waa shirweynahaas sida la sheegay ay ka soo qaybgalayaan dhammaan xubnihii 40ka ahaa ee shuurada ahaa, dhammaantood waa wada xaadir. Tanfiidka ama fulinta golaha loo yaqaano oo 11 ka kooban, 7 xafiis iyo 4 la taliye, hal mid oo cudurdaar ku maqan baa maqan, 10kii kale waa joogaan. Qiyaadaadkii ama hoggaanadii ciidamada qaybaha kala duwan, qaybta Heegan, qaybta Birimo, qaybta Axmed Gurey, qaybta Horseed, qaybta Maxamed Cabdilla Xasan iyo qaybtii xarunta qaran ay wada joogaan. Sidoo kale 15kii xubnood ee shuurada ciidanka gaarka ahayd iyadana waa xaadir dhammaantood. Waxaa jooga wakiillo ka kala socda jaaliyadaha Koonfur Afrika, Maraykanka, Yurub, Austraaliya, Caalamul Carabi, Bariga Afrika iyo Soomaaliya, ayaguna dhammaantood way joogaan. Shirkan oo munaasabadaas ku soo aaday, sidii la sheegay xataa rag badan oo cudurdaar yeelan karay oo xanuunsanaya oo dhaawac ay ku jiraan, ayaa waxaan idiin sheegaynaa inuu halkan ka furmahayo, 3 maalmoodna uu socon doono, 6da bishan uu dhammaan doono insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa inoogu xigi doona shirweynihii ee aan shacabkeenna kula tashan lahayn masiirka ummadda si aan oga wada tashanno wixii danta ku jirto oon rajaynayn insha Allahu tacaala inuu ummadda u keeno horumar iyo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo midnimo ayaan rajaynaynaa in oga sii gudubno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu shirka noqdo mid guul iyo badhaare lagu gaadho. Waxaana idiin sheegayaa insha Allahu tacaala haddii aananu ahaa guddoomiyaha shirka inuu saacaddan laga bilaabo shirkii inoo furan yahay. Wajazaakum Allahu khayran.
Zoonka kililka shanaad oo dhan waan ka howlgallaa lama laga
ችግር የለውም።
Marka haddana waxaa la soo gaaray waqti aan annaga iyo dowladdii ka wada hadlayno mushkiladaas aan
አሁን በስራ ላይ ያለን በፊት እንደዚህ ለመነጋገር ችሎታ ላይ
annaga baabka wadahadalka mar walba waa noo
ነበረ።